Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo ku eedeysay hogaanka maamulka Somaliland inay dalka kusoo hogaamiyeen cadow shisheeye. Ciidamada dowladda oo la faray inay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Markabkii bilaabi lahaa qodista shidaalka oo dhowaan imaanaya Soomaaliya. Maamulka Puntland oo sheegay inaysan aqbali doonin in deegaano ka tirsan maamulkaas ay sheegtaan maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo Garowe ka wada kulamo looga hadlayo aqoonsigii Yuhuudda ay siisay gobollada waqooyi. Ciidamada Midowga Afrika ee AUSOM oo la faray inay dardargeliyaan dagaalka ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe ee ka dhanka Al-Shabaab. Banaanbax looga soo horjeedo xadgudubkii Israel ay ku samaysay midnimada dalka oo maanta mar kale ka dhacay magaalada Muqdisho. Iyo Maraykanka oo gacanta ku dhigay maraakiib marayay badda Karibiyaanka.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Arbacaad, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 7da bisha Janaayo sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyaheyna Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cabdicasiis Siciid Bareed. Mar kale habeen wanaagsan, kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, xukuumadda Soomaaliya ayaa ku eedeysay hoggaanka maamulka Somaliland in dalka ay kusoo hogaamiyeen cadow shisheeye. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa la faray inay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waryahayaga Daahir Abshir Xasan ayaa eegaya faahinta warkan.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxay tababar usoo xireen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horreyn, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo goobta tababarka lagu soo xiraya ciidamadani ayaa ka hadlay booqashadii shalay magaalada Hargeysa uu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay duulaan cad oo lagu soo qaaday madax banaanida Soomaaliya, isagoona intaasi raaciyay in arrintaasi ay ficilhaan uga jawaabaan ay ka hortaagan tahay dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale Axmed Macalin Fiqi uu eedeeyey madaxda maamulka Somaliland, kuwaas oo ku eedeeyey inay dalka kusoo hogaamiyeen cadow soo jireen ah oo soo laayay ummad badan oo muslimiina, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Cadow dibadda ka yimid ood og tihiin oo shalay u dambaysay Hargeysa ka degay, kuwa dhulkeenna nagu haysta, kuwa dhul kala soo qabsaday, soo xasuuqay dadkii, xoog intay ku qabsadeen 70,000 ka soo jeestay oo 19,000 oo ka mid ay carruur tahay Falastiin, Gaza, kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan, oo kuwa naga mida oo munaafiqiintaan sheegaynaa, oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeya oo u yeertay ayaa hadda nala soo darsay. Waxaa noo gacmo qabanaya kuwaas oo noo gacmo qabtay cadowgan khawaarijta, wiil yaroo bamba camal isqarxinaya oo aan wax dana lahayn. Diinteenna markaan ku dhegno ayaa dalkeennana jeclaanaynaa, nafteennuna qiimo yeelanaysaa, hadafkaan u diriraynana ay noo caddaanaysaa, iyo rayrayn iyo sharaf ayay noo tahay inaan aragno wiilal dhallinyaraha iyo gabdho dhowr bilood ka hor magaalooyinkoodii joogay ee fursad ay siiyeen taliska ciidanka xoogga dalku uu fursad siiyey ah inay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo inta ka yimid guryahoodii doortay iyagu, halkan lagu tababaray, maalmo adag qaatay, carbis adag qaatay.
Dhankiisa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo isaguna goobtiisa ka hadlay ayaa ugu baaqay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in looga fadhiyo inay dalka guud ahaanba ay ka sifeeyaan Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo inay xoogga saaraan sida dalkooda iyo dadkoodaba ay ugu hori lahaayeen naftooda si ay shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabad iyo baraare.
Dabcan go'aanka wanaagsan uma jiryo qofka inuu qaato go'aanka ah ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, u adeegidda ummaddiisa si agar la'aan ah. Dabcan intiinaan maanta halkan taagan iyo inta naga maqanba ee waajibaadka kala duwan ka haysa qaybaha kala duwan ee dalka, waxaan qaadanaa dhammaanteen go'aanka ah u adeegidda ummaddeen. Waxaa garbaheenna ku dhagan calankii jamhuuriyadda. Arrintaasu waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, balse waa arrin u baahan runtii ka dhabayn, waa arrin u baahan in lagu adkaysto, waa arrin u baahan in la fahmo miisaanka ay leedahay. Waxaan dareensanahay runtii inaad wakhti halkaana tababar ku qaadateen. Tababarkaasu marka goob kaste aad joogtaan iyo goor kaste ay tahayba waa wax u baahan inaad xusiisnaataan oo ay maskaxdiinna ku taagnaato.
Hadalka mas-uuliyiintan ayaa kusoo aadaya iyadoo qaybo badan oo kamid ah gobolada dalka iminka si xoogan uu kaga socdo howlgallo ka dhana dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dadka deegaanka oo iskaashanaya ay ka wadaan gobolada ay kamid yihiin Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo qaybo kamid ah gobolka Jubbada Dhexe. Waayo ugu dambeeyey duqeymo xoogan oo ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas ay ka geysteen ay ku dileen hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Markabkii bilaabi lahaa qodista shidaalka ayaa waxaa la sheegay inuu dhowaan uu imaanayo Soomaaliya, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey madaxda ugu sarreysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in qodista shidaalka Soomaaliya meel wanaagsan ay maraysa, isla markaana dhowaan natiijadeeda la arki doono. Ayaa wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay maanta ka dhawaajisay in dhowaan ama dhowrka bilood ee soo aadan Soomaaliya uu soo gaari doono markabkii bilaabi lahaa qodista shidaalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka oo ka hadlay arrimahaas ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan markabkan oo imaanayo Soomaaliya, isla markaana wixii ka dambeeya bisha Febraayo oo si toosa u gudageli doono qodista shidaalka Soomaaliya, isagoo sheegay 3 bil ee soo aadan in natiijo wanaagsan arki doonaan shacabka Soomaaliyeed.
Oo dowladdeena maaragtay oo visionka ku hogaaminaya madaxweyneheena iyo ra-iisul wasaaraheena lagu guuleystay in dalkii shidaalkiisii la baaro. Markii hore 2D lagu sameeyo badda, kadib hadda 3D seismic data lagu sameeyey. Reportigii waa la socotaan wiigii hore in la helay markabka inuu imaanayo Febraayo oo riiga waday oo qodi lahaa ugu dambeyn, kadibna maarata qoditaanka la bilaabi doono muddo 3 bilood 4 bilood gudahoodna aan ku rajeynayna markaas in discovery lagu gaaro, lana ogaado nooca shidaalka ku jira meesha ceelkaas, tayadiisa iyo tiradiisa intaba. Runtii marka hawshaas la galayo iyo howlaha lamidka waxay u baahan tahay cilmi baaris badan la sameeyo, aqoon kororsi badan la sameeyo, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed in loo abuuro oo maaragtay aqoontaas leh oo maaragtay hawshaas wax ka qabanaysa. Wasaaraddeena hadda annaga aan joogno waxaa jooga ilaa dhowr boqol oo qof oo Soomaali ah oo laga yaabo badidood in culunta ay barteen markii hore aysan la xiriirin maaragtay culunta geologyga oo petroolka loogu talagalay ama petroleum engineeringka ama management maaragtay resourcega aysan baran ama lawga oo maaragtay resourcega aysan baran, petroleum lawga iyo wax lamidka ah.
Dhanka kaleetana haddii aan eego, maamulka Puntland ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in deegaano ka tirsan maamulkaas ay sheegtaan maamulka Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni ayaa Garowe waxa uu ka wadaa kulamo looga hadlayo aqoonsigii Yuhuudda ay siisay gobolada waqooyi. Saciid Xasan Faarax ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay qaybo ka mida bulshada Puntland ee ku sugan magaalada Garowe, kuwaasoo inta badan siyaasadiisa si weyn u taageersan, islamarkaasina uu madaxweynuhu kulan gaara la qaatay. Kulankan ayaa looga hadlay xaalada guud ee Soomaaliya, dhinacyada amniga iyo siyaasadda, iyo doorka Puntland ee dowlad dhiska Soomaaliya, sida lagu sheegay warka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay isbeddelka sida xawliga ugu socda gobolka oo Loola jeedo aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, kaasi oo muddooyinka u dambeeyey si weyn u haystay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamka. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Siciid Deni uu sii wadi doono kulamo uu la yeelanayo golayaasha dowladda, siyaasiyiinta, haldoorka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, si aragtida iyo talooyinka kulamadaasi ka soo baxa loogu saleeyo go'aamada masiiriga ah ee Puntland ay ka qaadan doonto marxaladda ku saabsan halka uu dalku marayo iyo aqoonsiga Somaliland la siiyey. Kulamadan ayaa ku soo aadaya iyadoo aysan weli xukuumadda Puntland aysan caddayn mowqifkeeda ku aadan go'aanka ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland ee ay dowladda ugu aqoonsatay. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Siciid Deni uu ka hadlay arrimo la xidhiira dhulka ay Somaliland sheegatay ee deegaanada Puntland laga xukumo, haatana la baxay maamulka Waqooyi Bari, isagoo sheegay gobolka Sool iyo weliba sidoo kale Sanaag inay dastuurka Puntland ku qoran yihiin, islamarkaasina aysan marnaba Puntland aqbali doonin in Somaliland ay sheegato, halka maamulka Waqooyi Barina ay sheeganayaan in ay iyagu maamul ka yihiin halkaasi, islamarkaasina ay Puntland iyo Somaliland toonna aysan u ogolayn. Xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka aamusnayd arrinta mowqifka ay ka qaadanayso Somaliland aqoonsigeeda, iyadoo haatan uu bilaabay Madaxweyne Siciid Deni dhaqdhaqaaqyo uu arrintaasi ku doonayo inuu kaga jawaabo, inkastoo aan la ogeyn warka ka soo bixi doona xukuumadda waxa uu noqon doono. Balse madaxweynaha waxaa laga sheegay in uu sheegay in dhinaca Puntland uu yahay midnimada iyo ilaalinta Soomaaliya, oo aysan marnaba xukuumadda Puntland ogolaan doonin in markaasi Somaliland laga jaro dalka Soomaaliya intiisa kale, islamarkaasina ay dowladaha aqoonsaday ay yihiin kuwa kusoo xadgudbay gudaha Soomaaliya. Inkastoo ay xukuumaddu si toosa uga dhawaaqin, haddana wararkaasi waxaa laga sheegay in madaxweynuhu kulanka uu maanta la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada inuu arrintaasi uu kala hadlay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidamada AMISOM ayaa waxaa la faray inay dardargeliyaan howlgallada Shabeellaha Dhexe looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida faahinta warkan uu ka eegayo Bashiir Cali Daahir.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kulan looga hadlayay amniga la qaatay hay-adaha amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, sida saraakiil ka socota madaxtooyada, booliska, nabad sugidda iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee Sector 5 AUSSOM ee ka howlgala dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka dhageystay warbixin kooban saraakiisha ka socotay ciidamada Midowga Afrika Sector 5, kaasoo inta badan ay ka warbixiyeen doorka ay kaga qayb qaataan nabadgelyada deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxa ay tilmaameen saraakiishan Midowga Afrika Sector 5 ee AUSSOM in ay sii dardargelin doonaan xaqiijinta amniga iyo kahortaga cid walba oo qalqal gelinayso amniga deegaanada ay ka howlgalaan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan idin farayaa foojignaan dheeraada iyo inaad xaqiijisaan amniga iyo nafarnimada aada u taagan tihiin sidii uga hortagi leedeen cid walboo qalqal gelinayso amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidaasna waxaa yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ugu dambeyn saraakiisha ciidamada Sector 5 ee howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM in ay sii dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in Hirshabelle qayb ay ka tahay deegaanadii lagu wiiqay awoodda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulankan ayaasan ahayn markii ugu horeysay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu la qaato saraakiisha ee howlgalka Midowga Afrika ee Sector 5 ee AUSSOM kana howlgala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Banaanbaxa looga soo horjeedo xadgudubkii Israa'il ay ka sameysay ama ay ku sameysay midnimada dalka ayaa maantay mar kale ka dhacay magaalada Muqdisho. Halkan oo ah fagaaraha Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, maantay waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo ay soo abaabuleen culimudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, kaasoo looga soo horjeeda xadgudubka Yuhuudda Israa'iil ee ku soo xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ugu aqoonsiyeen dal madax bannaan. Culimmada ayaa waxay sheegeen banaanbaxan maanta uu bilow yahay, islamarkaana maalmaha soo aadan oo ka dhici doono meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyaga oo dadkii ka soo qayb galay banaanbaxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan sida ay kaga xun yihiin Xadgudubka Yahuudda.
Waxaan diidanahay haddaana ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, in maaragtay si galdarro ah dalkayna hooyo loogu soo duulo. Soomaalinimada ayaa maaragtay ayaan difaacaynaa. Waxaan difaacaynaa maaragtay dalkayna, diintayna iyo deegaankayna, intaba waa difaacaynaa. Waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed inay u midoobaan midnimada Soomaaliya, inay u midoobaan qarannimada Soomaaliya, inay u midoobaan maaragtay difaaca diinta iyo dalka iyo deegaanka, intaba inay u midoobaan. Xilligan oo kale lama joogo mucaarad iyo mucaafad, intaba lama joogo. Waxaa loo baahan yahay midnimo. Midnimo ayaa guul lagu gaaraa. Waxaan ugu baaqaa midnimada in la xoojiyo, la garab istaago dowladda Soomaaliya, lagu garab istaago maaragtay difaaca dalka, lagu garab istaago difaaca diinta ayaa maaragtay isheega dowladda Soomaaliya leeyahay. Waxaan kaloo fariin u dirayaa walaalahan Somaliland. Waa walaalahayn waaye, walaala Soomaaliyeed waaye. Midnimadana deeqdo. Waxa weeyaan Yahuud ma sii karto maaragtay aqoonsi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa aqoonsi siiyey, intaas ayaa ugu filan. Annagaa aqoonsan midnimada Soomaaliyeed ayaana wada deeqdo. Walaalahayna intaas ayaa maaragtay ugu baaqaa, iyana soo dhaweynin Yahuud arxan daran oo doonaya maaragtay diinta maaragtay cadow ku ah.
Waxaanu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in Yahuud laga hor yimaado. Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay Yahuudda allaa jabsho, dooni mayno. Yahuudda ha dhacdo, Yahuudda alla hor Somaliland walaalihiinana waa idin jecelnahay, ka soo noqdo waxaas.
Israa'iil makaan kuma leh, meel kuma leh Soomaaliya, meel kuma leh, mana imaan karto, mana laga yeelaayo. Muslimiinta o dhan waa ku midaysan yihiin, Soomaalida o dhan waa ku midaysantaa taas. Fariintaan ha ka waantoobaan dadka walaalaha oo hadda Alla kuu roon yahay layidhi wadahadalaa dhex marana, dadkaasna Ilaahay ha ka baqaan, Ilaahay ha u noqdaan. Israa'iil oo lala midoobo dembi weyn waayo, maxaa yeele iyadaa dembile ah, Ilahay agtiisna dembilay ka tahay, bani aadamka agtiisna dembilay ka tahay.
Saakay haddii aanna dhalinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku sugan, saakay shaqooyinkeennii, goobeennii waxbarashada waxaan ugu soo tagnay in aan shucuurteenna aan mideenno oo midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo isheeg waddankeenna aan difaacano. Haddii ahaan laheed cod, haddii ahaan laheed gacan, wax walba waddankeenna aan ku difaacanayna diyaaraan u nahay. Madaxda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, bahasha cambaareen way soo dhaaftay. Waxa loo socdo waxaa waaye waa dalka waaye iyo dadkaa loo socdaa iyo diinta, intaasaa loo socdaa. Madaxda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, bahasha cambaareen way soo dhaaftay. 2 milyan oo dhallinyaraa diyaar waxay u yihiin inay dalkooda difaacdaan, laakiin idinka waxaan ilaga codsanaa taageera caalama haysatiin. Waddamo badanoo waxaa jirta oo Soomaaliya caawisaa jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaa, madaxweynow, maanta cambaareen way dhaaftay bahasha, maanta waxay taagan tahay dalka aasii kala go'ay.
Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u iilanina kuwa daalimiinta ah oo dulmigaana kii gaalnimada laga wadaa kufaarta ah oo markaas naaro ay idin taabato. Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa. Ilaahay sukadiisana wax cid idiin helisa ama garaba gaashadii noqota heli ma doontiin. Uma laa tunsaruuna, mana idiin gargaari doono. Waa suuradda Huud 113 aayaddaasu. Indilaaqan min almas-uuliyati alsharciya waalwaطaniya, yu'akidu culamaa'u Asoomaal bimukhtalafi tajamucaatihim wa rawaabitihim maa yali: Awalan, إن وحدة الصومال مبدأ راسخ لا يقبل المساس به، ويجمع عليه علماء البلاد كافة، ويؤكدون أن أي محاولات يائسة تستهدف تقسيم الصومال بما في ذلك التدخلات الخارجية هي محاولات مرفوضة ولا تستند إلى أي أساس قانوني وتخالف المواثيق والقوانين الدولية. ثانيا، يقف علماء الصومال صفا واحدا إلى جانب الدولة الصومالية الشرعية في مناهضتها لكل مشاريع التقسيم، ويشددون على أن أقاليم الشمال الغربي جزء أصيل من أرض الوطن جمهورية الصومال التي توحدت عام 1960، وإن الخلافات السياسية ينبغي حلها عبر الحوار الوطني الشامل وعلى طاولة مستديرة، بعيدا عن أي مسارات تفتح الباب للتدخلات الخارجية أو تمس من وحدة البلاد وسيادتها.
Halka warka habeenaa ka dhegaysanaysaana waa Raadiyo Kulmiye. Imikana akhbaraadka dibadda. Mareykanka ayaa gacanta ku dhigay maraakiib marayay badda Karibiyaanka. Taliska ciidamada Mareykanka ee Yurub ayaa sheeganaya wasaaradda cadaaladda Mareykanka iyo wasaaradda amniga gudaha ay maantay ku dhawaaqeen in la qabsaday markab uu leeyahay Ruushka oo shidaal ka qaada sabab la xiriirta ku xadgudubka cunaqabataynta Mareykanka. Qoraal ay ku daabaceen barta X ayaa waxay ku sheegeen Markabka waxaa lagu qabtay waqooyiga badweyta Atlantic, iyada oo la fulinayo amar ay soo saartay maxkamad federaal ah oo Maraykan ah, xilli dabagal muddo dheer lagu hayo markabkan oo kala hore cunaqabateen lagu soo rogay. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay isla maantay markab labaad oo nooca shidaalka qaada ah oo marayay badda Karibiyanka, sida uu ku warramay ama ay sheegeen taliska koonfureed ee Maraykanka. Guud ahaana warkii habeenee caawa kala socotay Radio Kulmiye waa naga taa, dhegaystayaal.